My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you known, boy.
Assalaamu calaykum. Wey wey, waa saaxiibkan CK iyo barnaamijka Maxay Fanka Ku Joogaan. Barnaamijka maanta xiise gaar ayuu leeyahay maanta iyo waxaan idin wado waa tahay. Maanta barnaamijkeena waxaan ku furaynaa oo aan diyaaradda ka dejinaynaa meel aan horey looga dejin, Jigjiga, iyo fanaanada aan ku furayna maanta, Salma. Inta aan guda gelin falanqeynteeda, muuqaalkeeda ila soo qiimeeya.
Hadduu mabaaxiis darbiday qalbiga dego jacayl gaaro, wax kastana naxliga laga jiro diirnax lagu
Okay, sidaad u jeedeenba, Salma oo ah fanaanad reer Jigjiga ah, run ahaantii codkeeda ma xuma, wuu marayaa. Falaq falaqna abuu meeshaas miyonees wax la yidhahda lagama yaqaanaba. Falaq falaq diyaarsan ha caanageelka waay ahay. Salmo, hore u soco ayaan ku leeyahay. Waa tahay, weli diyaaradda waxay noo dul taagan tahay Jigjiga. Markana fanaanada xigta aan idiin soo qabto, Shabcaan. Inta aan gudagelin falanqeynteeda, muuqaalkeeda ila soo qiimeeya. Ya salaam, ka bax. War kan iidla camal u ciyaaraya muxuu ahaa? War kan dhinac noo leexiy, security aawe?
Kasmadadan wada jirkeena.
Okay, sidaad u jeedeenba, fanaanad diyaarsan iga dheh, codkeeduna ma xumeen, falaq falaqna indhihiinaad ku wada arkayseen. Ahey, meesha waxaad moodiin dirgax alla dirgax in laga yaqaano abuu meesha aasna waa laga wareejinaa. Igu soo deg deg maaha. Alfanaanad Shabcaan iyo Ramadaan buu wixii lagu dhaho guriga fanka waa ka gadmatay. Hore u saacan ku leeyahay. Waa tahay, markana diyaaradda ii kici, waxaad ii geysaa hoyga fanka, Hargeysa, iyo Samda Sweet. Inta aan guda gelin falanqeynteeda, dee idinkuba ogtiin, soo qiimeeya.
That's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboy.
Is it? Is it? Bottom.
Naf laga duulo, dibad laga jiro, daymada rabtaa kuu doonaysee haw soo dadaal. Ragga doorkiyo maandoojiyo.
Waa tahay, sidaad u jeedeenba, Samda Sweet waad soo daawateen muuqaalkeeda. Haddii aan guda galo falanqeynteeda, codka ma xumo oo codkeeda aad buu u macaan yahay. Labiska okay, on point. Falaq falaqda kaba sii daranba, maal ilaahay. Laakiin waxaad moodaa videoga in ay wax horumarmarayeen. Waxaan leeyahay, next time markaad clip soo duubayso ama video aad soo sameynayso hees, iska ilaali sidaan oo kale inay dhacdo. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay Samda Sweet iyo horumar wacan. Waa tahay, markana diyaaradda waan ka kicinaynaa Africa, waxaan u kicinaynaa America iyo fanaanada aan kasoo xulay, Ilhaan Gusi. Inta aan guda gelin falanqeynteeda, videogeeda ila soo qiimeeya. Wey wey, ciyaalsey wallahi in the building. Asal dhirbaaxda iwad.
Markaana badanka jiray barwaaqadahaaniyo hooyo nuugaan ku yidhi kolka nabarada cishkiga markaana badanka jiray barwaaqadahaaniyo hooyo nuugaan ku yidhi.
Okay, sidaad ujeedeenba, Ilhaan Gusi waad ila soo aragteen videogeeda. Haddaba waxaa dhiman aniga inaan falanqeeyo Ilhaan. Maadaamay tahay ciyaalsey wallahi, waa inaan kula hadlaa af Soomaaliga ciyaalsey wallahi. What's up, Ilhaan? Adiga video khatar waa samaysay, adiga ciyaar khatar waa ciyaartay, labiska khatar waa yahay, laakiin adiga hal dhib waa jirtaa. You know what I'm saying? Adiga you are too caato, you are too skinny like bakoora. Adiga waa u baahan tahay saddex talaagad guriga dhigto. You know what is talaagad mean? Fridge.
Adiga next time waa u baahanahay aniga inaan ku arko adiga falaq falaq leh. So waxaan ku leeyahay nasiib wacan, kusoo dhawow guriga fanka. Waa tahay, weli diyaaradda waxay noo taagan tahay America. Markana waxaan noo soo qabanayaa Salma oo ah gabar qabsatay isbuucii u dambeeyey social media. Haddaba inta aan gudagelin falanqeynteeda, ila soo qiimeeya fanaanadan videogeeda.
Igoo burburayo dhinacyadu way baraareen, waagu ihii bariye.
Sidaad ujeedeenba, Salma oo ah gabar ku cusub fanka oo aad iyo aada isugu kalsoon, waxaana lagu ammaanayay in midabkeeda saxda ah aysan bedelin, midabkii Soomaaliyeed ee rasmiga ah. Taa waxaa usii dheer oo anigaan uga yaabay, jilaa caadi waayaba gabadha, ereyga afkeeda kasoo baxo horey kasii jilaysaa. Waxaan u malaynayaa intaysan fanka kusoo biirin before in jilaa ay ahayd. Marka waxaan ku leeyahay codkaaga waa diyaarsan yahay, falaq falaqna waa ka wadataa, laakiin xoogaa feera yaray u baahan tahano McDonaldka iyo waxaas yare. Okay, waxaan ku leeyahay welcome to the guriga fanka. Waa tahay, markana diyaaradda waxaan idiin geynayaa Canada iyo Najwa Boston. Magac dhanay dhabarka saaratay gabadha Najwa Boston. Ay ballan aragno waxaad inoo sidid, ila soo qiimeeya.
That's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in
Waa tahay, sidaad ujeedeenba waad ila soo qiimeyseen Najwa Boston. Inta aan guda gelin falanqeynteeda, horta ninkii kaaga ciyaarayay waxaan u malaynayaa isagana inuu fanaan yahay, fanaanka reer Canada Zaki Yare. Ar fanaaniintan iyagana xabaday 2 maalin shukaansadaan fankay kasoo dhisaan. Fankiyaaba wuxuu fanka naftirkiisaaba wuxuu qaadayaaba heestii Qadrasilimo, iska kayeelyeelataye sidaa doontaba iyo saa doontiin ka yeela fanka. Marka waxaan ku leeyahay niyaho aaba naga soo dhisidee walba falaq falaq aan fiirsano noo kaxaytaa bakooradaad noo keentay, waraa godobaa naga gasha niyaho. Waxaad doontaan soo dhisa, laakiin wax diyaarsan walba oo xitaa loo dulqaadan karo, la samri karo. Haddii kale aniga waxaa waaye waa idinku dhegaa, ma u samri kari falaqlaan. Haddaba waxaan ku leeyahay next time mid falaq falaq ka diyaarsan naga soo dhisniyo bakooraday, adigana nasiib wacan. Waa tahay, markana waxaan noo soo qabanayaa alfanaan Cabdulaahi Goof. Magaciisaa wafanaya ninkan. Inta aan guda gelin falanqeyntiisa, muuqaalkiisa ila soo daawado.
Daanduloobin darta dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Dabkamaan ku dhacaa.
Dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa?
Dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa?
Okay, Cabdulaahi Goof waad ila soo qiimeyseen videogiisa. Haddii aan guda galo falanqeyntiisa, Cabdulaahi Goof, soo dhawow brother. Codkaaga wuu diyaarsan yahay, ma xuma codkaaga. Ciyaarta like barafle, labiska like sarifle. Next time waxaa ku warjeynaa marka in waxaan kuu sheegay aada wax kasoo bedeshid. Nasiib wacan, Cabdulaahi Goof. Markana waxaan idiin soo qabanayaa Hidaaya Dhaqan. Inta aan guda gelin falanqeynteeda, videogeeda ila soo daawada. Isi balbalaarka dadkaygi.
Waxaan ciila jiiftaa markuu waa cadaado caligaya qabanay.
Okay, sidaad ujeedeen baa Hidaaya Dhaqan waad ila soo daawateen clipkeeda. Hidaaya Dhaqan, codkaaga 100%, falaq falaqdana inaan iska kaa ag dhiibo 2 daqiiqaan u jiraaba. Axsan falaq falaq, akbar falaq falaq, the best falaq falaq. Maxaa tiri? Ciil waxaan la jiiftaa markuu waa caddaado Cali dhaaya qabanin. Cali maxaa ku falay? Cumaraa jooga be. Hidaaya Dhaqan, waxaan ku leeyahay hore u soco fanka, inaad falaq falaqdaada ku joogtid anaaba oge. Okay, markana waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkan. Sida ballanteenu ahaydba, gacmihiina inaa abateedka u furtaan. Subscribe, share, like, comment below. See you next video. Bye bye.
That's my homeboy.
Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys.